Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaa ka hadlayaa Ramadaanka, sida isku diyaarin lahayd. Ramadaan wax yar baa ka hartay. Maxaa laga yaabaa Jimcada mise Sabtida intay bilaabato. So intaa isku diyaarino waaye maskax ahaan. Ramadaan maxaa waaye? Bisha oo Qur-aanka waaye. Maxaa waaye? Bisha oo dambi dhaaf intii la sameysto waaye oo Ilaahay loo soo dhawaado. So maskax ahaan maxaa lagaa rabaa? Intaa isku diyaarisid dabeecadahee aa bilaabaysaa intaad sameysid sida Ilaahay usoo dhawaatid, and wax oo realistic intaad samaystid waaye, wax oo adiga sameyn kartid. Hadhihin Qur-aanka dhan aqrinayaa. Waa laga yaabaa inta aqrin kartid, but haddii aa goal weyn aysaas samaystid, maxaa laga yaabaa inta hadhowtii sameynin, hadhowtii adigana murug dareemtid. So wax yaryariis intaa ku bilaabtida muhiim ah. Aniga naftirkeyga maxaa isdhehi jiray? Maalin walba jus baa aqrinaya, so hadhowtii bisha markay dhamaato 30 jus baa dhameeyey, right? Laakiin maxaa is arkay? Markaa dhaho wax badan baa sameynaya, ma sameeyey. Markiina aa dhaho wax yariisaa sameynaya, maxaa is arkay anoo wax badan sameynayo. Waa muhiim intaa isku dayayno wax aa sameyn karno, sida hadhowti markii Ramadaan xataa dhamaata kabacdi waa wadi karnaa. So dabeecado cusub intaa bilaabano waaye intaa sameyno, like new habits, and dabeecado xunna haddii qabtid intaa iska goysid. Haddadan Ramadaan intii la gaarin kahor iskuda intaa isbaratid. Maxaa isweydiisaa? Waqtigeyga badanaa maxaa ku sameeyaa? And waqtiga goorme energy badan leeyahay, goorme energy yar leeyahay? Xasuusnaa also markii Ramadaan la gaaro, gaajo markay ku hayso, badana energygaada waa yaryahay. Dadka way kala duwan yihiin, badkiin dadaa jiraan markay sooman yihiin energygooda zaaid u yaryahay, wax ma sameynayaan oo maanta dhan way jiifaan. So waxaad sameynaysid intaa ka fikirtid waay hore. So waxyaalo yaryar ma bilaabi kartaa intaad sameysid haddadan, so that hadhowtii Ramadaankana aa sameyn karta adigoo gaajo ku haaso, and Ramadaanka bacdina maxay noqonaysaa? Wax oo dabeecad, wax oo la qabsatay ay noqonaysaa. Waxa xadiida jirto oo dhehayso Ilaahay muxuu jecel yahay waxyaalaha fiifiican oo mar walba la sameeyo, haddii xataa ay wax yariis tahay. Haddii ay mar walba sameysid, Ilaahay uu jecel yahay waxaas. So maxaa kuu fiican adiga haddii aa 5 daqiiqo Qur-aan aqrisid mise 2 daqiiqo Qur-aan aqrisid, aa Ramadaan dhan sameysid, aana sii wadid Ramadaan ka bacdi? Taas baa lagu qaatay intaa dhihi lahayd 2 saac, 3 saac baa Qur-aan aqrinaya, hadhowtina waa joojinaysaa. Of course ajar baa kuu qormanaysa haddii waqti badan Ramadaanka ka faa'iidaystid, waana muhiim intaa ka faa'iidaystid. Laakiin aniga taladeeda maxaa waa? Inta isku daydid waxyaalo yaryariis intaad sameyn kartid oo hadhowti weligaada wax aad qabsanaysid ay noqonayso. Laakiin haddii dhahd wax badanaa sameynaya, hadhowtina aad sameynin, maxaa laga yaabaa intay niyadda kaa jabiso, ay isdhahda qof fiican ma ihi. Laakiin markii dhahdid 5 daqiiqa Qur-aan aqrinaya mise aayada xifdinaya, hadhowtina aad 10 daqiiqa sameysid mise hal saac, 2 saac sameysid, wax aa ku farxaysid was like, "Wow, waqti badan baa sameeyey." Anyway, aniga wax ii shaqeeyaan ii sheegoya. Wax yariis markii dhaho aa sameynaya, wax badanaa sameeya. Laakiin markii isku dhaho wax badanaa sameynaya, maxaa is arka anigio hal beri mise 2 beri wixii aa sameeya, hadhowtin waa joojinaya. So taladeeda taas waaye. Waxa koowaad aa ka fikiraysid maxaa waaye? Intii Ramadaan la gaarin, xiriir noocee rabtaa intaa Ilaahay la lahaatid iyo xiriir noocee rabtaa intaa naftaada la lahaatid? So xiriirkaas ka fikir, and then sida uga shaqeyn lahayd bilow. Intaa plan garaystid, intaa diyaarsatid maxaa sameynaya intaa nafteeda xiriir fiican lahaado, maxaa sameynaya intaa Ilaahay xiriir fiican lahaado, Ilaahay sidee ugu dhawaanaya mo. So waxyaalahaas meel ku qoro. Ramadaankan maxaa ka shaqeynaya oo anigana nafteeda inuu xiriir fiican isla lahaanaya? Mar badanaa dhahay, markaa naftaada ka shaqaysid oo naftaada baratid, Ilaahay baa u mahad celinaysaa in a way, because maxaa ogaanaysaa that anaka bini aadanaa nahanay oo wax walba ma ku ficnin, laakiin Ilaahay wax walba ku fiican yahay. Xiriirkaad Ilaahayna wuu dhisayaa. Ilaahayna xiriir fiican saa ula lahaan kartid maxaa waaye? Ilaahay magacaashiisa baran kartaa, the 99 names of God. Buugaa jirta la dhahayo The Divine Names. Intaan soo saaraya, waa raadsan kartiin. Maxaa la dhahaya, maxaa soo gelinaya Discordka groupkeena, waa noo soo gelinaya saa meesha uga heshin. Buuggan way fiican tahay. Magac kastoo Ilaahay muxuu ka sheekeynayaa, inuu magaca micnaheeda, meesha ka imaata xarafkaas iyo waxay u taagan tahay, iyo inuu aayado Qur-aanna way sheegaysaa oo Ilaahay magacaas isticmaalay. For example, magaca Ilaah intuu most loving yahay, Ilaahay intuu yahay waxa ugu jeceel miiran. Haddii adiga cunug dhashay, maxaa laga yaaba intaa ku fikiraysid, dhehaysid, "Aniga cunugeyga mise cunugteeda wax ka jecelahay adduunka ma jirto," right? Laakiin jecelka adiga cunugtaada u qabtid iyo Ilahay anaga suu noo jecel yahay bini aadanka isku mid ma ahan. Zaaid buu noo jecel yahay Ilahay. Anaga kelina mana jecelo, xawayaankaasuu jecel yahay abuuray, geedahaasuu abuuray wuu jecel yahay, wax walbuu abuuray jeceel uu abuuray. Anaga naftarkeena markiina la abuuray jeceel baana lagu abuuray. I think one of my videos baa ku sheegay oo dhahay Ilaahay naxariistiisa uu badanaa kusoo celceliyaa Qur-aanka compared to intuu Shadiidul ciqaab yahay, intuu dadka ciqaabo. Dadka Ilaahay chance badan buu siiya, markastuu ku naxariisana. Ilaahay wuu ogyahay intaa mistake sameynaysid, wuu ogyahay qalbadaada wax ku jirto, wuu ogyahay marmar maxaa laga yaaba inta dhahdo wax baa sameynaya, waxna ma sameynaysid. Actually, Qur-aanka baa lagu sheegay bo intuu Ilaahay anaka noo abuuray dad oo ilowsho miiran intaan hanay. So haddii aad gabar tahayne, hormones keenaba ilowshaheena waana affect garaya. Ilaahay wuu ogyahay markii adiga aa dhehaysid waxaana sameynaya, hadhowtin waa iloweysaa, wax ma sameynaysid. Mise maxaa laga yaabaa intaa rabtid intaa wax samaysid, laakiin wax kalbaa maskaxdaada soo gashay, mise you got distracted, wax kalbaa ku mashquushay. So wuu ogyahay, wuu la socdaa. Waa muhiim intaa meel ku qoratid mise diyaaristid waxyaalaha aa rabtid intaa samaysid Ramadaan. So haddii rabtid intaa naftaada ka shaqaysid oo xiriirka naftaada leedahay adhistid, maxaa sameynaysaa? Meel ku qoro. Wax oo yariis ha noqoto, 5 daqiiqa maalin walba sameynaysa ha noqoto, meel ku qoro. Sidoo kale xiriirka Ilaahay la leedahay sida uga shaqeynaysid. Wax kale maxaa waaye? Ayadaa jirta oo Suuratul Xashir ku jirta, dhehayso dadaa jiraan oo Ilaahay ilooway, so ayakan waa is ilooween. Waa muhiim intaa Ilaahay mar walba xasuusnaatid. Wax walba oo noloshaada dhacayso mar walba xasuusnow Ilaahay wuu ku jeedaa, Ilaahay wuu ogyahay xanuunka aa maraysid, dhibaatada aa maraysid, farxadda aa maraysid, waxa ku dhibaayo, wax ku dhibeynin, dadka ku ag joogaan intay xun yihiin, intay fiican yihiin, wax walba wuu la socdaa. Wuu ogyahay waxaa rabtid intaad samaysid, wuu ogyahay mustaqbalkaa rabtid, wuu ogyahay dhibaatada hore usoo martay, wuu ogyahayna xaaladaada hadda see tahay. So adiga mar walba Ilaahay xasuusno, wax walba aa maraysid xasuusno Ilaahay, Ilahay intuu naxariis badan yahay, Ilahay intuu jecel badan yahay, oo Ilaahay ku ag joogo, oo Ilaahay raba inta adiga guuleysatid. Wax walba aa maraysid noloshaada, Ilaahay wuu rabaa intaa guuleysatid. So adiga isku day intaa xasuusnaatid taas. Maxaa lahayay nebiyaasha qisadooda haddii aa baratid, maxaa ogaanaysaa? Nebiyaasha badana dhibaatayaal bay soo mareen. So Ilaahay dadkii ugu jeclaa waay adduunka, ayakiiba dhibay soo mareen, laakiin weliba guuleysteen. So taasna xasuusnaa. And Mufti Menk muxuu hayaa? Stories of the Prophet playlist uu haya oo ka hadlaya nebi kasta uu ka hadlaya qisadoodii, waxyaalaha ay mareen. Waqti Ramadaan uu sameeyey, intaan iisoo saaraya. Maxaa lahayay, YouTube-kiisa ka daawan kartiin. English ay ku tahay videoyaasha, so adiga haddii English xoogaa fahmaysid waa fahmi doontaa videoga, laakiin adiga haddii English ka seenin, sheekhyaalo af Soomaaliya uga sheekeynayaan nebiyaasha qisayaashooda ku daawo, saa uga wax uga baratid oo adigana strength ku siiya, saa u dareemtid aniga keligeyga dhibaatadan maroy, nebi buu soo maray, Ilaahina wuu garab taagnaa oo wax walba uu maraya nebigan wuu caawiyay, anigana Ilaahay caawinayo. Ramadaan maxaa waaye? Waqti aa Ilaahay u dhawaanaysid. So Ilaahay waxyaalo badan aa sameyn kartaa, ugu dhawaan kartaa. Sheekh baa wax ka baran kartaa, dhegeysan kartaa, mise sheekha Qur-aankii baa si fiican isku dayi kartaa inta u baratid Qur-aanka micnaheeda, mise Qur-aankii aqrin kartaa, mise Qur-aankii isku dayi kartaa intaa xifdisid, mise maxaa isku dayi kartaa intaa nebiyaasha qisayaashooda baratid, mise maxaa baran kartaa Qur-aankii waqtiyaasha lasoo dejiyey oo qisayaashii wax dhici jireen. Maxaa jirto series oo Cumar Suleymaan sameeyey oo Ramadaanka sameeya, Ramadaan walba wuu sameeya umaleynaa. Laba Ramadaan aniga daawaday. Muxuu ka hadlaa? Jus walbuu ka hadlaa bisha Ramadaanka. Jus walba muxuu ka hadlaa? Wixii dhaceysay markii aayadahaasita lasoo dejiyey. Maxaa laga yaaba intuu dhaho aayadahan maxaa lasoo dejiyey markuu nabiga joogay Madiina mise Maka, insaan isaan baa dhaceysay. Waxyaalahaas buu ka hadlayaa, qisayaasha dhaceysuu ka hadlaya. Aniga wax badan baa ka bartay markaa daawaday labada Ramadaan aad daawaday. Insha Allah waa isku daya intaad Ramadaankan daawado. Taasna waa sameyn kartaa oo Sheekh Cumar Suleymaan baa dhegeysan kartaa, oo Ramadaan serieska oo maalin walba soo dhiga baad daawan kartaa, mise kuwii horey baad dhegeysan kartaa. Waxa kale aad sameyn kartid maxaa waaye Ramadaankan aad isku diyaarin kartid mise schedulekaada aad ku plan gareysan kartid intaa gashtid maxaa waaye? Maxaa jirto Islamic TV channel, intaan iisoo saaraya. Maxay qabtaa? Filmiin bay qabtaa oo Islamic ah ka daawan kartid. So aniga maxaa daawada Cumar bin Khataab, wayna dheereed, like maxaa waaye, episodeyaal badan waaye. So halkii episodena maxaa laga yaabaa intay tahay 40 daqiiqa mise hal saac. Maxay ka hadlaysaa? Cumar bin Khataab suu ahaa dabeecadiisa iyo suu u dhaqmi jiray intuu Muslim noqonin ka hor, markuu Muslim noqday kabacdii suu ahaa, waxyaalahaas dhan bay ka hadlaysaa. Filmiin kalena way qabtaa this Islamic TV channel, waa free, ku daawan kartaa qadka haddii karaadista Islamic TV channel la dhahaa. Intaan iisoo saaraya ayadani. So waxyaalahaas samayn kartaa. Wax kale aad samayn kartid, aad plan garaysan kartid maxaa waaye? Intaa buwaag akhristid. So buwaagyaal badanaa jirta akhrisan kartid oo Islamic ah wax ka baran kartid. Aniga my favorite book oo zaaid u jeclahay maxaa waaye? Secrets of Divine Love. Buggaaseeto wax badan baa ka bartay. And maxay ka hadlaysaa? Ilaahay yuu yahay, adiga yaa tahay. Maxay ka hadlaysaa? Salaada, soomka, five pillars of Islam. Maxay ka hadlaysaa? Dhimashada micnaheeda iyo waxa dhaceysa iyo waxay tahay, waxyaalahaas dhan bay ka hadashaa. So beautiful. Aniga markaa akhrisanayay, it changed my relationship with Ilaahay. Awal Ilaahay cabsi baa lagu soo koriyay, maxaa bartay? Ilaahay jeceelkiisa baa bartay. Hadda xiriirka Ilaahay laleeyahay waa different, way duwan tahay. Xiriir oo maxaa waaye jeceel ku saabsan, ma ahan xiriir oo cabsi ku saabsan. Hadda waa ogahay Ilaahay intuu i jecel yahay. So maxaa isku dayayaa? Ilaahay intaa tusiyo. Ilaahayow, waa isku Intaan noqdo qof oo jecelkaada deserve gareeyo. Taas bay bartay buugaas. Intaan iisoo saaraya, maxaa la dhahaa, Secret of Divine Love. Ayadana haddii English fahmaysid waa fahmi kartaa, haddii kalena ChatGPT isticmaal. ChatGPT ku dhihi kartaa, buuganita waxay ka hadlaysa ii sheeg, chapter walbana waxay ka hadlaysa sheeg. Wax kale maxaa hadda laga rabaa intaa isku diyaarisid? Intaa og tahay da maalmaha koowaad Ramadaanka way adag tahay, korkaada intay la qabsato waa intaasoo saacda intaas soomeynin. Maxaa isku dayi kartaa hal maalin mise 2 maalin ka hor intaas soomtid, so that la qabsatid. Isku day intaa cunto caafimaad leh bilaawdid, sida u diyaarsan lahayd iyo waxaa sameyn lahayd, cunto noocay diyaarsanaysaa, waxaaseta plan gareyso. Hadhowtii haddii cunto badan oo caafimaad lahayn cuntid, maxaa laga yaabaa caajis badan intuu galo oo waxaa rabtay intaad sameysid intaas sameynin. So haddadan plan gareyso saa cunto caafimaad leh oo energy korkaada siinaya sidaa u cuni lahayd. So waxa kale maxaa waaye? Waa muhiim intaad jimicsatid. Waa ogahay gaajo markay ku haasa mala jimicsan karo, cunto badanna markaa cuntida afurtidna wax la jimicsan kara maleh. Habeenkii badanaane waqti ma loo hayaba jimicsi, 'cause markay afurtid taraawiix iyo wixii baa laisku diyaarinaya, mise Quraan baa akhrisanaysaa oo the next day baa isku diyaarinaysaa. So isku day intaad samaysid jimicsi fudud ah, socod baa sameyn kartaa subaxii mise intaa afurin ka hor. So adiga isku day waqtiyaal kala duduwan si hadhowtiyo ogaatid waqtigaa jeceshahay the best energygaada zaaid u xumeen. So aniga waa jimicsadaa Ramadaanka, inkastoo gaajo iyo wax walba ihaaso, and badanaa subaxyaa sameeyaa, sometimesna maxaa sameeyaa, afurka ka horaa sameeyaa. So taas adiga intaa fiirisid waa waqtiga fiican tahay. Jimicsi fudud sameey, socod ah mise yoga a sameyn kartaa, mise waxyaalo kale adiga aa jeceshahay oo fudud ah intaa sameysid isku day. So intaasaa ku joojinaya. Taladeeda maxaa waa? Intii Ramadaan la gaarin ka hor plan sameyso oo waxyaalaha sameynaysid maalmo meel ku qoro. Also caadada markaa kugu dhaceyso, waxyaalaha aad sameyni kartid meel ku qoro ayadane, so that hadhowtii Ramadaankaad ajarna weli uga helaysid adigii waxta caado qabtid. Maxaa lahay, sheekhyaal baa dhegeysan kartaa mise nebiyaasha qisooda, waxaas baa daawan kartaa maalmahaas. So waxyaala aa plan garaysan kartaa oo markii caadada ku joogto aa weli sameyn kartid, sida hadhowtan ajarkaada weli u heshid. And haddii rabtiin intaa Discord groupka isku support garaysiin, groupka isticmaala. Intaanay soo dhigaya link cusub ayaa soo dhigaya invitation ah. Hadda 70 gabdhood ku jiraan groupka. So gabdhahaasna ayakana, maxaa lahay, dad kale waa invite gareyn kartiin, gabdho kale hadii waa invite gareyn kartiin oo inta isticmaalaan. Maxaan sameynaya? Laba group oo Ramadaan ah sameynaya, mid oo iskala hadli kartiin iyo mid oo qoritaan ah oo hadhowti meesha ku qoran kartiin, maanta maxaa rabaa intaasaan isaan sameeyo. Hadhowtin maxaa dhihi kartaa wixii waa sameeyey oo alxamdulilah. Markay aragtid qof dhahayo waxaana sameeyey and then way sameynayaan, adiga motivation bay ku siinaysaa, saa motivation adinka dhan isku wada siisiin. So taasne meeshaan soo dhigaya, isku support gareeya. Waxyaalaha dhan ka hadlayna Discord baa soo dhigaya, qaybta oo Qur-aanka ku qoray. So haddii rabtiin meeshaasna waa ka raaci kartiin. Intana pictureyaasheedan soo dhigaya, sa u baaratid haddii rabtiin intaa baaratid. Ramadaan kheyr badan baa kulligiin nii rajeynaya. My Qalanjo sisters, love you all. Bye.